Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa safar ku tegey deegaan dalxiiseedka Dhagax Guure, islamarkaasina deegaankaasi iyo degmada Arabsiyaba ay ka mid yihiin gobolka cagaaran ee Gabiley. Ayaa waxaa halkaasi gudoomiyaha gobolka Gabiley uga warbixiyey deegaan dalxiiseedka Dhagax Guure gudoomiyaha degmadaasi Arabsiyo Xamse Sacad Aw Muuse, oo isagu gudoomiyaha gobolka Gabiley uga waramay muhiimadda deegaankani iyo aasaarta qadiimiga ee uu deegaankani caanka ku yahay. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo barasaabka Gabiley iyo wafdigan uu hogaaminayo faahfaahin ka siiyey ayaa waxaa hadalkiisa ku bilaabayaa sidani.
Aad baan kugu soo dhaweyneynaa deegaan dalxiiseedka Dhagax Quure, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Deegaankani waa deegaanada dabiiciga ah ee aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ay leedahay. Marka la yidhaahdo deegaanada sida Laasgeel oo kale, waxa weeyaan deegaano ay ku noolaan jireen qurumihii naga horreeyey ee dhulkan deganaa. Deegaankani waxa uu leeyahay godad ay ka muuqdaan aasaartii qadiimiga ahayd ee ama sawira ha noqdaan ama dhulkii aad garanaysa inay hoy ka dhigan jireen dadyoogii hore. Deegaankani waxa weeyaan deegaan dalxiiseed ay toddobaad kasta dhammaadkiisa maalmaha Jimcaha ay u yimaadaan kumanaan gaari oo ka soo baxa dhinaca Gebile iyo Boorama iyo dhinaca Maroodijeexa ama Hargeysaba. Dalkao dhan waxay u yimaadaan deegaankan xiliyada iidda iyo fasaaxiyada iyo maalmaha Jimcahaba dalxiis bay u yimaadaan. Deegaankani waa degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Aad baanu kugu soo dhaweyneynaa maadaama uu yahay dhulkii aad maamuleysayna. Waxaanu jeclaysanay in kormeerkaaga aad aragtid, wixii hawle uu u baahan yahay iyo waxqabadna diyaar baynu u noqon doonaa insha Allahu inaynu gacanta sii saarno oo aad looga shaqeeyo si deegaan dalxiiseed aad loogu soo hirto.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, taasoo sheegtay in deegaankani uu ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex.
Dhagax Quure asal ahaan waxa weeyaan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Tuugna ma xado. Ninka yidhi deegaankani waa gobolka Maroodijeex waa ninaan gooraan habeen ahayn maalin ahayn hadlay. Deegaankani waxaa la yidhahdaa Dhagax Quure. Degmada Arabsiyo ayaa waxay leedahay deegaan dalxiiseed u kala baxa laba qaybood. Midi waa dooxyada iyo bustaanada, midna waxa weeyaan dhulkan dabiicigaa ee uu Ilaahay sidan u dhigay ee Dhagax Quure oo ah degmada Arabsiyo. Xadka degmada Arabsiyona waa ka shishaysaa, xadka degmada Arabsiyona way ka shishaysaa halkan, oo wuxuu weeyaan weliba in baa inoo harsan. Waxaa inoo dhexeeya waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, dooxa Uudaan baa dhinacan inooga dhexeeya, halkana laga gaadhayo ilaa Butuje waxa weeyaan degmada Arabsiyo. Marka ninka yidhi waa nin habeen hadla weeye.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.